Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muwaadin, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka cadaaladda ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku filan in uu badbaadiyo hantidaada iyo naftaada. Haddaba ciddii haysata hubka fudud, waxaa muhiim ah in aad ogaato in hubka fududi uu sababi karo dhimasho iyo dhaawacba uu sababi karo. Dhimashadaas iyo dhaawacaas oo ka imanaysa hubka fudud ee yaalla gurigaaga weliba waxay ku iman kartaa dadka aad sida gaarkaa u jeceshahay, sida waalidka oo ah aabbaha iyo hooyada, carruurtaada iyo xaaskaaga. Waalid ahaan, mas-uuliyadda ku saaran ayaa ah in aad ka hortagto khatar kasta oo ka dhalan karta hubka fudud ee gurigaaga yaalla. Waa in aad ka ilaalisaa khatarta hubka fudud dad kasta iyo carruurta iyo wixii kugula nool gurigaagaba in ay kaga timaado dhibaato aadan adigu ugu talagelin. Muwaadin, hubkaagu ha noqdo mid ammaan ah oo weliba kuu sharciyaysan. Qorigaaga ama bastooladaada ka diiwaangeli xafiiska hubka fudud ee wasaaradda arrimaha gudaha, halkaas oo weliba aad ka heli karto qaabka aad u ilaalinayso hubkaaga, iyaga oo kuu tilmaami kara meelaha ugu wanaagsan ee weliba hubkaaga aad ku xafidi karto.